Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulkaasi Jubbaland ee ku yaala koonfurta Soomaaliya ayaa iyana war ay soo saareen waxay uga hor yimaadeen warkii ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee Soomaaliya ee ku saabsanaa habraaca doorashooyinka ee dalka. War-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland ayaa waxaa si weyn ay ganafka ugu dhufatay inay raacdo hadalkii ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha dalka, kaasi oo qeexaya habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland waxaa lagu sheegay in maamulkaasi uu isku diyaarinayo inuu qabto doorashooyin xor iyo xalaala, isagoo raacaya baa lagu yidhi dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland u yaala qodobadiisa 141aad, 120aad iyo 121aad oo xaq u siinaya dowlad goboleedkaasi inay qabato doorashooyin inta la iska waafajinayo dastuurka federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Jubbaland. Arrimahan dhan waxay imaanayaan xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland ay isku diyaarinayso bisha Agosto ayna soo aadan doorashooyinka maamulkaasi ee madaxtinimada, waxaana dad fara badan ay indhaha ku hayaan tallaabooyinka xigi doona, iyadoo sidoo kale arrintan ay si weyn uga soo horjeesatay amaba uga horyimi maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca Cadaadana ay si weyn arrintaasi u soo dhaweeyeen.